Certify gareeyay noo gadi kubaada dhowr beel tuulooyin oo ilaa yaraan 10 tuulo.
Abuurkan kulli intee ka qaadateen?
Abuurkan kiisa qaadan.
Kiisa ka qaadateen. Soo yaa.
Eedan fiil eedan maan.
Iskaashatada beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta Baydhabo ku soo bandhigay dalagyo kala duwan oo ay beerayeen bilihii u dambeeyey. Inta badanna dalagyada lasoo bandhigay ayaa ahaa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Bandhig lagu soo bandhigayay dalagyadan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Geel oo taageero ka helaysa hay-adda USAID. Bandhigan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada yaryar iyo sidii xiriir wada shaqeyn u dhexmari lahaa ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar. Rugta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax ka socotay bangiyada, wakiilo ka socday jaamacadaha Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda ka soo qaybgalay. Ugu horeyn waxaa kelmado kooban qaatay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Geel. Wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha sida weyn diiradda ay u saarayaan in la dhiirigeliyo beeraleydooda.
Dumarka iyo dhalinyarta inuu maalgeliyo oo dhaqaalahooga kor loo qaado. Sanadkii 2020 baan soo bilownay barnaamij la yidhaahdo sidee dumarka iyo dhalinyarta uga faa'iideysan karaan. Iminka wuxuu taagan yahay gebagebo. Waxaan filayaa in mashruucaasi ama qorshahaasi uu ahaa qorshihii ku munaasabsanaa dadkana u danta ahaa, bangiyaduna ay shaqo fiican qabteen oo dadkooga u naxariisteen, aadna ay u dadaaleen oo ilaa aduu shaqaale ku dhow ama beeraley ku dhow 1000 qof ay ka faa'iidaysteen.
Qaar ka mid ah beeraleyda oo maanta dhankooda ka hadlay bandhigga ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay helayeen maalgashiyo ay siinayeen qaar ka mid ah bangiyada ku yaal dalka.
Bilaanti gebije wali fadaa in bangiyaahun inti beesu ku helan, dhaqaalo ku helan, deynlasi oyona la goro la galan qubada. Codsigaasa marka mayleeraayso jeedisdaan bilaantis gebrigaas inti la gacan qobada gabdho oo malab hasaarow oo mayleeraayso insheegada magaaladan qudaar ka gadow oo insheegada saliid hasaarow, macsare iyo iloos hasaarow, shaqaysadow oo walqobad law gabro.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha Mustaf Iidow iyo Maxamed Cali Xasan oo dhankooda bandhigga ka hadlay ayaa sheegay in tallaabo muhiima loo qaaday sidii ay u xoojin lahaayeen oo u laba jibaari lahaayeen shaqooyinka ka hayaan Koonfur Galbeed.
Waxaa laga fikiraya IDPs iyo muxuu ahay qaxooti iyo intee la aadaa, intee la degaa, laakiin maanta dadka waxay usoo jeesteen beerihii, tacbashada beeraha. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya degnaanshaha iyo muxuu ahaye maamulka hana qaaday iyo sidoo kale horumarka ka socda deegaanka guud ahaan. Marka waxaan rabnaa in dhiirigelinta si gaar ah loogu sameeyo haweenka, maadaama ay yihiin qeybaha ugu badan bulshada oo deegaanka ama meel walboo la joogan haweenka nambarka ugu badan ay ka yihiin, nambarka ugu badan oo ugu nugul dhibaatadana waa yihiin. Haddii oo aabihii dhinto ama aabihii maqan yahay ama oo shaqo la-aan yahay, meesha ugu badan loo soo laabanayo waa gabadha. Waxa ugu yaree samey kartana waxaa waaye sanduuq yar inay guriga hortiisa dhigato ee wax ka raadiso, ilmahana ay ku koriso. Marka haddii la heli karo in beerteeda ee tacbato, in lagu dhibo muxuu ahay damaanadda iyo wax la midka ah, runtii aada uga xunnahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.